Subax wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon, waxaana ka mid ah saaxiibayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo ka wada dalka Masar. In ka badan 100 arday oo ka aflaxday iskuulka Sigma oo xalfad sagootin ah lagu sameeyey magaalada Beledweyne. Faahfaahina ka soo baxaya diyaarado dagaal oo duqeymo culus ka fuliyay deegaanka Toortoorow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha dowlad deegaanka oo ka hadlay dagaalkii ciidamada Liyu Boolis iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Sargaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isku dhiibay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan Shiinaha uu degniin xoogan u jeediyey Maraykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Waa 26-ka Juulaay 2022. Anigoo Maxamed Cismaan ayaa idiin warami doona ee warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Masar ayaa waxa uu ku guda jiraa booqashadiisii rasmiga aheyd ee dalkaasi, waxaana uu booqday xarunta safaaradda Soomaaliyeed ee dalkaasi. Safiirka dalka Masar ahna wakiilka Soomaaliya ee Jaamacadda Carabta Eliyaas Sheekh Cumar Abuukar ayaa kusoo dhaweeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safaaradda halkaasi oo warbixino uu kaga dhageystay diblomaasiyiinta iyo howlwadeennada safaaraddaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dadaalada dowladda ee ku aadan dib u habeynta, horumarinta hanaanka diblomaasiyadeed ee dalka iyo xaqiijinta madalaada dibadeed oo ay ku saleysan in la hagaajiyo xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa intaa uu ku sugan yahay dalka Masar waxa uu kulan uu la qaadan doonaa madaxda ururka Jaamacadda Carabta, iyaga oo ka arrinsanaya qorshaha heer carbeed oo midnimo iyo sidoo kale waxwadaqabsiga dagaal ama sidoo kale dalalka ku midaysan Jaamacadda Carabta oo dowladda Soomaaliya ay ka tahay xubin muhiim ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey waxa uu la kulmay madaxweynihii shanaad ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Asiisi, waxaana la filayaa in madaxweynaha uu kulamada uu halkaasi uu kasii wado. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii ciidamada dowladdaasi dhex marayay sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Waxaa saakii xaalada galaansho ah laga dareemayaa aagga deegaanka Laasqurun oo 20 kilomitir u jira degmada Feefeer ee xadka gobolka Hiiraan oo la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo ay ku dagaalameen ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xubno ka tirsan dagaalyahanada hubeysan ee Al-Shabaab. Dagaalka ka dhacay dhinaca xadka gobolka Hiiraan ayaa daba socday dagaal culus oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Liyu Boolis iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasi oo markii hore ka bilowday meel ka mid ah gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa sheegay in uu si adag u cambaareynayo weerarka ay Al-Shabaab kusoo qaadeen deegaanka, isagoona bogaadiyey jawaabta degdega ah ee hay-adaha ammaanka ee deegaanka ay ka bixiyeen weerarkaasi. Waxa ugu baaqay shacabka iyo sidoo kale dowladaba inay kordhiyaan feejignaanta iyo sidoo kale ka hortaga falalka lagu rabo in lagula dagaalamo ama qalqi lagu geliyo amniga iyo xasiloonida dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayna sii joogteeyaan garab istaagga hay-adaha amniga oo ay u muujinayaan, isagoo faray muwaadin kasta in ay mas-uuliyad ka saaran tahay sugidda amniga shacabka deegaanka. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa diyaarisay ciidamo fara badan oo militari ah, kuwaasi.
Oo ciidanka deegaanka Soomaalida ka caawin doona dagaalka ay kula jiraan xogaga hubaysan ee Al-Shabaab.
Mahadsanid wariyahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq oo nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. In ka badan 100 arday oo ka aflaxday iskuulka Sigma ayaa xalfad sagootin ah loogu sameeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Munaasabadan oo ahayd mid lagu sagootinayay islamarkaana lagu dhiirigelinayay ardada sanadkan ka aflaxday iskuulka Sigma ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Beledweyne. Goobta ay munaasabadu ay ka dhaceysay waxaa ku sugnaa maamulka iskuulka Sigma, macalimiin, marti sharaf iyo waalidiinta dhashay ardada sanadkan ka aflaxaysa iskuulka Sigma. Ardadan iskuulka Sigma ka aflaxaya ayaa noqonaya dafcaddii afaraad ee ka baxda. Ugu horeyn goobta ay munaasabadu ay ka dhaceysay waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid a ardada iskuulka Sigma ee sanadkan ka aflaxay.
Oo la-aantadan halkaan soo gaari lahayn, aabbayaal, maskaxdeena iyo aqliyadeennii baad koriseen. Dadka waa dadka inaa ka duwnaada adinkaa u sabab ah. Yacni markaa leeyahay dadka inaa ka duwnaada adinkaa u sabab ah, yacni qof wax bartay iyo qof kaleeto iskuma eka, soo maaha? Sidaas baa kala jeedaa. Sidoo kaleeto inaan edab lahaano ama inaan dadka markaan jidkaas marayna aan ka duwnaada idinkaa sidoo kalena u sabab ah. Mahadsanidin idima dhihi karno ee abaalkiina Jannatul Firdowsa Allaha ka dhigo iyo webiyadii macaanaa. Marka saddexaad, marti sharafta quruxda badan ee waqtigooda inoo soo horta ayaan mahadsanidin leeyahay. Sidoo kale waalidiinta inay nala joogaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, maadaama ay arkayaan mirihii quruxda badnaa ee beertaan waxtarkooda. Annagana Allaha naga dhigo mirihii la beeray oo waqti la geliyey ee si qurux badan usoo baxa. Waxaan rajaynaynaa inaan noqono kuwii wax ka bedeli doono gobolka iyo dalka iyo dhammaan dunidoo dhan.
Hadal lagu arooriyey, cilmigii lagu abuuray, jahligii la ciribtiray, bulshadii ogaatee, cilmahay ambabshaane, aayihii ubadkeyna oo aas-aaskii ka dhigay abid Sigmageeyo ubadkiina. Aqoon lagu aruuriya, abyin lagu asteeyiyo, alif macalinka ankumay, aas-aaskii rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, axaadiisiisa yiro carabiga lagu aayo, aakhira lagu hirayne, asal bay u yihiine Sigmageeyo ubadkiina.
Aad iyo aad ayay farxad weyn inoo ku tahay dhammaan bahda ka qalin jibis oo ka qalin bedelatay macadka iskuulka Sigma, galaaska form 4. Dhammaanteen waxaan rajaynaynaa natiijo aan ku faraxno oo dhammaanteen ay waalidiinteena inoogu farxaan.
Halkan waxaa ugu talagalay inaan kasoo jeediyo gabay aaba macaan oo waxaa ugu talagalay dhammaan waalidiinta meesha imaanaysa inay aabbo erga baan ku nahay dunida aan joogno. Aabbo oraadeeda gabay waan kugu ammaanaaye. Aabbo intaa ii gashaa ku axsaan falin, iloobi maa wanaagaaga haddaan iilka leeyigeynin. Adduunyadan dhex joogno idil ahaanteeda, afarteedan geesood uunka kala jooga, Allihii sameeyaan ka bari inuu ku dhowraaye.
Sidoo kale goobta ay munaasabadu ay ka dhacaysay waxaa ka hadlay marti sharaftii kasoo qayb gashay.
Sigma weliba form 4-ka ka qalin jebinaysa. Form 4 walbaahi xaflad markuu dhiganaayo waxaa ka horreynayay in imtixaan ay soo galaan, waxyaabo fara badan ay la soo kulmeen. Annaga macallimiin haddaan nahayne waa ka war haynaa. Hadda way ka soo gudbeen. Waxaan u rajaynayaa hadduu Ilaah yidhaahdo natiijo fiican.
Bixiyo si uu uga soo gudbo marxaladda ama uu usoo gaaro heer jaamacadeed. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in
Marka waxbarashada ha lagu saleeyo waxa la dooranayo wixii la awoodo oo dhaqaale ahaan la awoodo oo reerku ay awoodaan, adigana awood ahaan aqoontaada ay la eg tahay. Waxaa kaloon rajaynaynaa haddii la yidhaahdo halka arrin ee aan aad u adkaynaynaa waxa ah in qofka uu soo laabto marka uu jaamacadda ka soo baxo soo aqoon-yahan, uusan soo laabana soo jaamiciye. Aad isaga fiiri halkaas. Jaamacadda waxaan rabnaa inaad ka soo baxdid adigoo aqoon-yahane, adoo jaamiciyaha ka soo bixin.
Ugu dambeyntii, maamulaha guud ee iskuulka Sigma, Maxamed Axmed Xasan oo ku magac dheer Koronto, ayaa soo gabagabeeyey xalfadan, isagoona ardada ku dhiirigeliyey inay halkaasi ay kasii wadaan oo ayna ka caajisin waxbarashadooda.
Waxaa inoo farxad ah in maanta aan soo gaarnay gebagabadii iyo sagootintii iyo hambalyayntii dafcada ka baxday sana dugsiyeedka 21-22 ee dugsiga Sigma. Intaa kadib hambalyaynta waxaa loo socdaa jaamacado hadduu Ilaahay idmo. Halka fariin oon idinka reebayna waxay tahay jaamacadaha aad dhiganaysaan.
Kuwa adigana aad ku dhibtoonin, waalidkana uu ku dhibtoonin, marka hore in la doorto. Micnaheedu waxaa waaye ama dhaqaale ahaan ama environment ahaan, deegaan ahaan, labadaba kuu saamaynin. Midda kale waa inay sababi karto kuliyadda aad dooranaysid kuliyad adiga saamayn kugu leh. Waxaan rabnaa waxa maanta aad samaynaysid, ama ficil ha noqdo ama qowl ha noqdo, saamayn xun inuuna kugu yeelanin, ama muuqaal ha noqdo, saamayn xun inuuna kugu yeelanin. Dardaarankaas waxaan leenahay labada daaroodba wuu idin anfacayaa, ama kan adduunyo oo hadda aan joogno ama kan aan ku wajahanno oo kan aakhara ah.
Sargaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku dhiibay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wariyahayaga Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Taliska ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ku soo bandhigay sargaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaasoo isku soo dhiibay. Sargaalka oo lagu magacaabo Madke Niirshow Cabdiraxmaan oo magaciisa afgarashada uu yahay Khaalid ayaana sidoo kale saraakiisha ciidamada waxay sheegeen inuu ka mid ahaa kuwa loo yaqaano jabhadda Jubbooyinka ee weerarada fuliya. Madkeer ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inuu Al-Shabaab uu ka mid ahaa muddo 2 sano ah, balse uu ku faraxsan yahay in si wanaagsan markaasi loo soo dhoweeyey dhalinyarada markaasi kasoo goosta ururka Al-Shabaab, isagoona tagay markaasi kadib markii uu adkeysan waayey dhibaatada ay shacabka ay ku hayaan. Wuxuu hay-adda nabad sugidda uu markaasi ku ammaanay soo dhoweynta qalbi furnaanta loo sameeyey dhalinta markaasi kasoo goosta ururka Al-Shabaab, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in uu markaasi ugu baaqiyo kuwa kale ee ku maqan Al-Shabaab inay isa soo dhiibaan. Dhowr jeer oo hore ayaana saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay soo bandhigeen saraakiil iyo xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, balse ciidamada isku soo dhiibay.
Diyaarado dagaal ayaa la sheegay in xalay saq dhexe duqeymo culus ay ka fuliyeen deegaanka Torotorow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo ay si weyn ay ugu xoogan yihiin dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Goobjoogayaal diiday in magacyadooda iyo codkoodaba loo adeegsado qalabka warbaahinta ayaa sheegay in laba diyaaradood ay duqeeyeen xarumo ay ku shaqaynayeen Al-Shabaab oo ku yaalo deegaanka Torotorow, balse aysan xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi maadaama xilli habeen ay ahayd. Wararka ayaa intaa ku daraya in mid ka mid a diyaaradaha ay ku degtay deegaanka Torotorow, islamarkaana ciidamadii saarnaa ay wateen ku dhowaa 10 ruux oo ku sugnaa deegaanka Torotorow, iyagoo oo ku eedeynaya in ay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaana weli ka hadlin duqeyntan ka dhacday deegaanka Torotorow. Hase ahaatee, inta badan duqeymaha ka dhanka Al-Shabaab waxa Soomaaliya ka fuliya dowladda Maraykanka, kuwaasi oo dib ka faahfaahiya duqeymaha ay fuliyaan. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa yeelanaya iskaashi dhanka militariga ah. Wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa kulan miro dhal ah la qaatay dhigiisa dalka Masar Jenaraal Maxamed Axmed Zaki. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta iyo iskaashiga labada wasaaradood iyo iskaashiga militariga oo ay yeelanayaan dowladaha Masar iyo Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa dhigiisa Masar ugu mahad celiyey taageeridda iyo walaalnimada soo jireenka ah ee kala dhexeeya labada dowladood, halka wasiirka gaashaandhigga dalka Masar dhankiisa uu sheegay in Soomaaliya ay ka caawin doonaan wax badan oo ku saabsan dhinaca amniga. Dowladda Masar oo ka mid ah dowladaha Carbeed oo xilligan waxa ay khilaaf xoogani kala dhexeeya dowladda Itoobiya oo ay isku haystaan webiga Niil, waxaana dowladda Masar ay gobolka ka raadinaysaa xulufo ay la kaashato dagaalka ay kula jirto Itoobiya.
Warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Xarunta Beledweyne ayuu idinkaga imaanaya subaxnimadan, saaxiibayaal. Wararka dibadda qodobka ugu dowrka roon ayaa noqonaya: Wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa soo saartay digniin culus oo ay u dirayso guddoomiyaha baarlamaanka Maraykanka oo booqasho rasmi ah ku tagaya Jasiiradda Taiwan. Bayaankan wasaaradda oo lagu daabacay Financial Times waxaa lagu sheegay in ay degniino kuwan ka hor ku culus ay Washington ay u dirayso Shiinaha. Waxa uu sheegay Maraykanka haddii degniintan ay u jeedinayso uu tixgelin waayo ay qaadayso tallaabo adag, inkastoo ay sheegin tallaabadaasi inay ku jirto mid military. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha waxa uu sheegay in Washington ay ka doonayaan inay cood ama sidoo kale ay caddeyso mowqifkeeda ku aadan Taiwan. Aqalka Cad ayaa ka gaabsaday in uu ka jawaabo hadalkan kasoo yeeray Shiinaha. Dowladda Taiwan waxay sheegtay mustaqbalka jasiiradda in ay go'aaminayaan oo keliya ah 23-ka milyan oo qof ee jasiiraddaasi ku nool. War wixii dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray oo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn Beledweyne ayuu idinkaga imaanaya subaxnimadan. Qeybaha kala duwan si toos ah ayaad nooga dhagaysanaysaan. Mustafa Cali Cadow ayaa soo saaray, Maxamed Cismaan wuu idinla socodsiinayay, Cabdimajiid Aweys Isxaaq dhanka iyo farsamada ayuu inoo joogay. Inta warkan kiisa xigaan ku kulmi doono waa bahda warka subaxnimoodii leh nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.